Crystal Palace vs Arsenal. Arsenal oo ah kooxda ugu baahida badan horyaal ama koob weyn hadda inay qaado, taasoo Arteta culeys badan saareysa. Culeysyadan ma lasoo kulmi jirin markii hore, hadda culeys badanaa jira. Kulankii hadda bardhaca galay, taageerayaasha way khaaliyeen. Khaalidaas waxaa keenaya marka markaasi u fiirisid wixii hore, eedihii hore beenay noqonayaan. Markii hore 4-tii sano u dambeysay hal kooxaa qaaday. Ninkan halkaas hal sano ka horreeyay, halkaas sanana wuxuu isku soo aadisinaya afartaas sano. Marka 2 sano kamid oo si sax u tartamay, kooxa awood cad meesha ku haysta, hal kooxa qaadaysay, koox labaad inay soo gashaa ku adkeed, dadka dhan wax ku adag ahayd. Marka Arteta kale wax ku adag u gaar ma ahayn. Hadda maxaa culeys ka saaraya? Marka kooxdii qadka ka baxday, ninkii soo boodaa marka hadda qor isku dhiib camal waa ninkii soo boodaa qaadi kara waay. Maxaa kaa reeb waay? Marka aad hadda see uga hari kartaaba culeyska Arteta oo taageerayaasha ka xanaajinaya? Waxaas waay. Ogowna horyaalka markuu bilaabanaya Arteta waxyaalaha laga hadlaya horyaalka priority u ahaa, horyaalka qaadatiisa lagala hadlaya, laakiin Maresca iyo Slot cid kale hadlaysa mala isleeyahay. Kule adna ogtahay horyaalka inay sanadkan qaadaan waxay soo boodo bakta nasiib ku heshay sida camal kooxahan City inay saan noqonaysa la ogeen camal. Arsenal xoogaa jiifaysa aa ku heshay, alxamdulillah dheh, laakiin wax lagula hadlo lagula ballamay maaha. Kooxda kale soo raaci karta markii loo fiiriyo baahida koob weyn loo qabo, PSG Champions League saa u qabto waa isleeyahay. Koox qarash noocaas gashay inuu baahi weyn u qabtaa, weliba soo dhadhami wax sana soo socda ma qaadi karta. Kadib next Barcelona iyo Manchester United amaana kooxaha weyn koobab u baahan. Inkastoo United camal macalinkeeda waqti badan u baahan yahay, kooxda idib xaalad waa ogtahay, dhisitaan ay ku jiraan. World Cup kadib le xilli ciyaareedka 27ka meelahaas le la dhihi karaa aawe saa qiyaasa waa waxay soo booda bakti nasiib sidaa camal ma ku jiraan xisaabta. Barcelona nafteeda sida camal hadda soo boodo horyaalka guri uu soo galay, laakiin kulley saa filaya suuqoo lacag badan ligin ilmahan daayarta waxaan o dhan markaa fiirisid, ninkaas sanadka maahana qorshaha long waa sanadaha soo socda ahayd ogow. Laakiin sanadka hadduu wax qaada kheer waa, hadduu qaadi waa sanad soo socda waa laga rabaa. Barcelona iyo Real saas waa laba xilli ciyaar isku xidka koob la'aan maba joogeyso, cid kaa yeelaysa ma laha. Marka ciyaarta Arsenal aa usoo laabana, marka Arteta culeyskaasuu la kulmaya. Marka City daa baxday, adigaa lagaa rabaa inaad koob qaadid waa. So waa arkeenaa culeyskaas meeshuu ku dhamaan kara. Still hadda sida Arsenal koox ahaan dhinaceeda waxayd markaa fiiris okay waaye. Ninkan inta waxa uu soo saaray Gabriel Jesus, Arsenal oo khiyaani rabaa markaa si u fiirisid waaye. Intaan oo ciyaar soo dheelaya inta jirtay January hadda suuqa Arsenal striker u baahan tahay marka la wada khaaliyay hat-trick ku tuurtay. Koley horta kulankan bilaabashadiisa safka inuu kusoo bilaawdo banaanku keensaday, macnaha waa anaa taagan oo nooba ahay waaye. Ma samayn doonaa? Waa sidii hadduu ku celiyo sidii bandhigii camal taageerayaasha Arsenal xataa ma u roona isleeyahay. Arsenal nooba inay keensataa u roona, Jesuskan ma isku haleyn kara, adna ogta anuu ogaa. So that is why ku dhow Arsenal oo khiyaanoyaa, laakiin sidiis kale gool fiican u dheli, qaab nooba ahaan u dheli. Strikerada dadku waxay leeyihiin waxaa lagu soo tusaaleynaya alaabihii Henry iyo Van Persie iyo sidaas u dheli lagu leeyahay kulankaas. So one game waaye oo gurigooda iska joogeen oo kaab yar ah, haddana kooxan yar xaalad iska xun tahay waaye. So nin kasta asaa maanta kulli inuu kusoo bilaaban doono la filaa. Caawa wax sida camal bandhigi ma samayn doonaa waaye. Still Arteta waa inuu garab haddii nooba oo keeni waaya garab waajib waay kulli saa isleeyahay. Hadduu sameey waayana kulli title iyo koob weyn loo kuweyn doonaa, saana hawada ka bixi doona Arsenal. Intaa ka badan in loosii dulqaadan doono weli kale. Adi maxaa kula tahay Crystal Palace and Arsenal? Arsenal la badanaysa isleeyahay. Maxaa kula tahay? Fikirka comment noluda. Crystal Palace gool dhalinta ku xun jaana sidaa cunayaan gurigooda markaa joogan fursad waa abuuraa, laakiin waa khasaarinayaan. So one goal waa heli karaan isleeyahay. 3-1 Arsenal aa badin karta. Adi maxaa kula tahay? Fikirkaada comment noluda. Aad waa mahadsantahay.